Walaalahayga muslimiinta, maanta waxaan baran doonaa duco aad u muhiim ah oo qiimo badan, waxa oo ah markii cuntada la bilaabayo ducada la akhrisanayo iyo gacanta lagu cunayo, iyo markii la dhergo ducada la akhrisanayo. Oona kusoo dhaweyneynaa Rooda Cabdiqaadir Siidow. Rooda, waxaan ku weydiinaa ducada markii cuntada la bilaabayo la akhrisanayo iyo gacanta lagu cunayo.
Gacanta midigta.
Ducadane?
Bismillaah.
Haye, markii la dhergo ducada la akhrisanayo?
Alxamdulilaah.
Maasha Allah, aad ayaa u mahadsan tahay Rooda walaasheyda. Waxaan u maleynayaa caruur badan in ay kaa baranayaan. Haddana waxaan su-aasha labaad weydiinayaa walaasheyna Riima Cabdulqaadir Siidow. Riima, waxaad ii sheegtaa muqusha markii la galayo lugtee la hormariyaa iyo ducadee la akhristaa?
Muqusha markii la lugta loo mariyo waa bidixda. Ducadan: bismillaah, allaahumma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'is.
Riima, su-aasha kalaa ku weydiinaa waxay tahay markii muqusha laga soo baxayo lugtee lasoo hormariyaa iyo ducadee la akhristaa?
Lugta loo mariyo waa midigta, ducada la akhristana khufraanak.
Aad ayaad u mahadsantahay Riima. Waxaan u maleynayaa caruur badan kaa faa'iidaysanayaan. Waad ku mahadsan tihiin daawashada aadna daawateen, walaalayaal. Haddana waxaa idinka tegaynaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.